Allahu khayr wabaarak Allahu fiika. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, maqaaxyaha dadka gaaladu ay leeyihiin, ayada oo maqaaxyihii muslimiintu ay jiraan, wax ma laga cuni karaa? Waxay ku weenaysaa inay jirin.
Aada uma maqal.
Maqaaxyaha gaaladu ay leeyihiin, waxaa jira maqaaxyo dad gaala ay leeyihiin ama meel cunto. Marka iyagoo maqaaxyo cunto oo muslimiin ay jiraan, maqaaxyaha gaalada wax ma laga cuni karaa oo shaah ma laga cabi karaa oo ayaga xaggooda ma la aadi karaa? Macnuhu saa weeye, waa wax ku badan magaalooyinkeena.
Alxamdulilah, haa, nacam, waa laga cuni karaa. Nabiga alai sl slam Madiine markuu joogay, gaaladu intay marti qaaduu ka cuni jiray guryahooda, dukaamadooda intuu tagana waxbuu ka gadan jiray, ilaa uu geeriyooday wa dircuhu marhuunatun cinda yahuudiyin. Mucaamalada tijaariga ah, baabu taxriim iyo xalaal iyo xaraam markay noqoto, gaalna waxbaad ka gadan kartaa, muslimna waxbaad ka gadan kartaa.
Saa'ilkan labaad wuxuu leeyahay, guri aan leeyahay ma ka kirayn karaa bangi ribowi ah?
Alxamdu lilah, dabcan waxay ku xiran tahay guriga waxaa lagu qabanayo. Guryaha iyo gawaadhida toon iyo dhulkaaga dembi iyo macsiyo in laga kireeyo ma bannaana. Khamri meel ha laga dhigo, kaniisad ha laga dhigto, meel tumasho ha laga dhigo, meel qaad lagu gadiyo tubaaka ha laga dhigo, meel xumaha lagu sameeya ha laga dhigo, inaad ka kiraysa ma bannaana. Bangigu waxa uu qabtaay waxyaabo kala duwan weeye. Meelna shaqadii xaaraam tahayd baa lagu qabtaa, meelna wax xalaalay ku qaban karaanoo meel ay gawaadhida dhigtaan waa baakin, kuwana guryo shaqaalo degaan weeye, deegaan weeye guryahaasi. Kaadee kaniisadda ka shaqeeya qoyskiisu guri uu dega waad ka kirayn kartaa haddaad leedahay, deegaanku xaaraan maaha. Gaadhi baakin la dhigtayna shaqo xaaraana maaha. Meelna waa shaqadii bangiga ee ribada iyo mucaamaladeeda lagu qabanayo, taas ma bannaana.
Barakeeyo. Saa'ilkeena saddexaad wuxuu leeyahay, haddii uu gaal dhinto, ma waxaa la dhihi gaalkaasi wuu dhintay oo arrintaasi ma bannaantay gaalku wuu dhintay in la yidhaahdo, mise say dadka qaarkii dhahaan wuu baktiyey bay yidhahdaan, wuu baktiyey unbaa la dhihi karaa?
Alxamdu lilah, kii la dhahaba dhib ma laha. Wuu dhintay iyo wuu baktiyey, kii la yidhaahdaba dhib ma laha. Kutubta iyo nusuustana waad ku arkaysaa wuu dhintay isagoo la leeyahay iyo baktiga gaalada iyagoo la leeyahay, jiifatu kaafirin, jiifada baktigaa la yidhaahdaa. Kii la yidhaahdaba dhibaato ma laha. Adugu wuu dhintay, wuu baktiyeydaadu wuxuu aakhare Ilaahay agtiisa ka mutay waxba ka bedeli mayso.
Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay, haddii uu weligu gabadhiisa u diido nin muslim ah oo gayaan ah, uguna diido lacag ma haysta iyo wax saas oo kale la mid ah, xukunkiisu muxuu noqonayaa buu leeyahay. Jazaak Allahu khayran.
Alxamdu lilah, dabcan waa masalo guude. Markay qadiyad gaara timaado, dariiqeedu qaadi iyo maxkamad weeye, xaqiijiya maxaa saxa, maxaa khalda, maxaa runa, maxaa beena. Ninka dhallinyaradii isagu uu qofkii dacwoonayay noqdo, qaadigii maxkamadda qaadayana isla isaga noqdana, waa khaladka badan ee jira. Go'aan buu qaadanayaayo sharci daraa laygu diiday buu leeyahay. Horta sharci darra in lagugu diiday adugu aad ku dacwootay, xukunkii qaadigii kuu xukumayna misla adiga. Saa darteed waxyaabo gabadha ninka loogu diidi karaa jira. Waxaa ka mida waxba ma haysto. Haddii weligu yidhaahdo waxba ma haystana, qaadigu ma gacan dhaafi karo, way run noqoto. Waayo Ilaahay baa yidhi: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Kanaan waxba haysanin Ilaa uu wax ka helo xaaraanta ha iska ilaaliyo, Ilaahay baaba amrayba.
Baaraka Allahu fiika. Saa'ilkani wuxuu leeyahay ilma yaroo isbuuc dhalanaa salaatu janaase ma lagu tukan karaa?
Ilma yar.
Ilmo yaroo isbuuc dhalanaa waa mas'alo badan weeye oo dadkan reer miyiga aad ugu badan oo ishkaal fara badan leh. Marka ilma yar ama isbuuc ha dhasha ama maalin ha dhashee shir u dhashay janaase ma lagu tukan karaa? Warku masaladaasaa faahfaahin u baahan. Allah ku barakeeyo.
Alxamdulilah, haddii uu nolol ku dhasho waa lagu tukan karaa, laakiin waajib ma aha. Ilmaha yarka ah wax looga shafaaco qaadayo oo cadaab iyo naaroo looga baqayaay horta ma jirto.